Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah, walaalihii hore noola socday iyo dhammaan walaalaha cusub ee gadaal nooga soo biiri doono. Jasaakum Allahu khayran, waqtigiina Allah idiin barakeeyo. Waxaan Ilaahay ka rajeyneynaa in dhammaanteen Ilaahay noo dambi dhaafo, umuureena Ilaahay noo sahlo, faraj khayr qaba Ilaahay na siiyo, dhammaanteenana Ilaahay kurbada fudeed iyo farxad noogu bedelo biidni raxmaan. Soo dhawaada insha Allah. Marka ugu horeyso aan ku wada salino nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa nabiyina Maxamed. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasalimuu tasliimaa. Walaalaha ducada naga soo codsaday, kuwa guur la-aanta ah, kuwa owlaad la-aanta ah, Ilaahay kuwa guur la-aanta guur xalaalaha siiyo, kuwa owlaad la-aanta owlaad baari Allaha siiyo, inta shaqo la-aana shaqo kheyr qabta Allaha siiyo, dhammaan muraadyadeena oo macsileen Allah na siiyo biidni raxmaan. Walaalaha qaaliga, mar walba saa nooga barateen, insha Allah waxaan idiin soo gudbinaa qisaska laga arkay dikriga Ilaahay noocyadiisa kala duwan. Insha Allah maanta qisaskeena istikfaarta ayay ku saabsanaan doonaan intooda badan. Qisadan waxaa ka sheekeynaysa gabar. Waxa ay leedahay: waxaan dhalay gabar, gabadhaasna waxay gashay xaalad aad iyo aad u adag. Dhakhaatiirtan aad ayay uga deyrinayeen, yacni waxay dhahayeen rajo ma laha. Oksijiinka iyo meesha OCU ICU ayay ku jirtay gabadhaasi, waxayna ahayd gabar yar oo markaasi aan dhalay. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan arrinteyda u dhiibtay. Kadib waxaan laasimay istikfaarta aniga u niyeysanayay in Ilaahay ii caafiyo gabadhayda. Alxamdulilaah, 2 isbuuc kadib gabadhii waan kasoo bixin isbitaalka iyadoo aad iyo aad u caafimaad qabto. Waxa ay tiri: alxamdulilaah, Ilaahay magaciisa uu aad iyo aad ku weyn ayaan ku dhaartay. Waxay jirtaa, Ilaahay ha barakeeya cumrigeeda, hadda 5 sano. Alxamdulilaah, Ilaahay wax dhibana ma uu tusin, way caafimaad qabtaa, maasha Allah. Waxay tiri waxay kamid tahay owlaadeeda kaleento, balse dhakhaatiirta aad iyo aad ay noogu deyrinayeen. Ilaahay subxaanahu watacaala rajadiisa kama quusanin, istikfaarta ayaan joogteeyay, isaga iyada istikfaarta ayuuna Ilaahay noogu caafiyay, ayay leedahay. Qisadan kalena waxaa ka sheekeynaya wiil. Waxa uu leeyahay: waxaan maray duruuf aad iyo aad u adag oo qof itaakuleynaysa iyo qof isaacideynaysa aysan jirin. Qof walbeento oon wax ka dalbado oon deyn ama kaalmo ka dalbadana oo ii dayrinayo. Waxa uu yiri: alxamdulilah, saaxiibkay ayaa wuxuu igu sheekeeyey, ayuu dhahay, qisas istikfaarta laga arkay, wuxuuna ii sheegay inaan istikfaarta joogteeyo. Alxamdulilah, wuxuu yiri, waxaan qaatay taladii saaxiibkayga, istikfaarta ayaan joogteeyey. Weliba xilliga saxarka kumanaan kun ayaan habeenkii akhrin jiray, nafteydii iyo muslimiinta dhanna waa u duceyn jiray oo istikfaar ayaan Ilaahay weydiin jiray. Maana joojinin bilo istikfaarta, mana aanan quusanin, ayuu yiri. Farajka Ilaahay inuu imaanayn rajadeyda iyo riyadeyda ayay ahayd, rajada aan Ilaahay ka qabo iyo yaqiinteyda weynaanteeda. Alxamdulilah, marna ma aan quusanin oo isma dhiibin, ayuu dhahay. Istikfaarta ayaan sida u waday. Alxamdulilah, wuxuu igu furay faraj aad iyo aad u weyn. Alxamdulilah, irsaaqadana sidii hirarkii oo kalente oo mawjadihii oo kalente ayay iisoo wajahday, ayuu dhahay, dhinac walbo, maasha Allah. Hadda waxaan noqday qof horumaray, shaqaystay, heer gaaray, bini aadan aan u baahnayn Allihiisa ma ogey. Kalena waxaa ka sheekeynaysa gabadhan. Waxa ay leedahay: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qisadeydii istikfaarta iyo maaqifta aan soo maray, waxay tiri, haddaan idinkaga sheekeeyo, waxaan ahaa gabar kasoo baxday yacni waxbarashada saro, 5 4 sano ka hor ayaan kasoo baxay, ayay dhahday. Saas ay tahayna iskumaanan dayin, ayay dhahday, in aan yacni aan sii shaqeey iyo waxyaabahaasi. Guriga ayaan iska fadhiistay 4taas sano, guriga ayaan fadhiyey. Waxay tiri 4taas sano guriga markii aan fadhiyey, waxaa yacni inta badan aan geli jiray, ay dhahday, qolka walaashay. Alxamdulilah, maalin maalmaha kamid anoo qolka walaashay armaajadeeda iyo meelahaas iska wareegayo ayaan waxaan ku arkay, ay dhahday, buug ay ku qoran tahay istikfaarta iyo faa'iidadeeda. Waan soo qabtay, ay dhahday, buuggii aan akhristay. Alxamdulilah, qisooyinkii ayaa aad iyo aad ii saameeyey. Alxamdulilah, waxay tiri, markii aan soo waxaan go'aansaday, ayay tiri, markii aan akhristay kadib oo aan arkay fawaa'ida iyo qisas ku dhex jirto, inaan istikfaarta joogteeyo. Istikfaarta ayaan habeen iyo maalin akhrisanaya. Alxamdulilah, yacni habeen iyo maalin kamaanan tegaynin, ay dhahday. Marka aan muddo aan waday, alxamdulilah, waxaa ii imaatay, ay dhahday, shaqo ayaan helay, ayay dhahday. Alxamdulilah, shaqadii ayaan bilaabay. In muddo markaan shaqadii ku jiray.
Oo wax isbedel lahayn. Aabbe wuxuu yiri ee dhahday, shaqadan shaqa ka wanaagsan ma raadsatid? Alxamdulilah, waxay tiri, shaqadan waxaan ku helay, asbaabta aan ku helay ayaaba ahaydba inaan istikfaarta joogteeyey. Kadib istikfaarta ayaan labalaabay in Ilaahay igu arsaaqo shuqul ka wanaagsan shuqulkan, irsaaqad ka badan midaan. Alxamdulilah, waxay tiri, shaqo ka wanaagsan ayaan helay. Allah subxaanahu watacaala Qur-aanka marka uu leeyahay: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara." Waa saxiix ayay dhahday, oo si practical ayaa u arkay ayay dhahday. Waxaan u baahday shaqo, istikfaarta ayaan joogteeyey, Ilaah shaqa ayuu siiyey. Shaqadan iyo irsaaqada mid ka barakeysan oo ka badan ayaan Ilaahay weydiistay ayay dhahdeen. Istikfaarta ayaan joogtay, waana ku helay ayay dhahday. Waa run. Wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara, waa xaqiiq aayadahaasi. Waxaa ka sheekeynaysa gabadhan, waxay tiri, waxaan idin leeyahay waxa ay saameysay qiso ay gabar hadda ka hor soo qortay oo istikfaarta oga hadlaysay. Gabadhaasi waxay tiri ayay dhahday, 12,000 mar 12,000 oo mar haddaan akhriyo istikfaarta, Ilaahay isla markaasi ayuu arrimahayga ii xaqiijinayaa isla maalintaasi. Haddaan istikfaarta akhristo 4,000 ilaa 3,000, yacni maalintaas ama maalinta ku xigto Ilaahay wuu isiinayaa wixiyga ayay dhahday. Barka waxay tiri, aniga mar ayaa waxay qabsatay gabadha sheekadan ka sheekeynayso, waxay soo maqashay gabar kale oo qiso ka sheekeynayso oo dhahayso 12,000 maalinta haddii akhristo, isla maalintaas muraadkayga Ilaahay wuu isiiyaa. Haddaan 3,000 ilaa 4,000 aan akhristana, maalinta ku xigta ayaa helaa. Waxay tiri, marka aniga qisada saas u maqlay ayaa waxaa igu dhacday ay dhahday mushkilad aad iyo aad u culus ay qabsatay. Waxaana go'aansaday ayay dhahday inaan anigana istikfaarta aan uga baxo mushkiladaasi. Waxaan akhristay ayay dhahday ku dhowaad ilaa 20,000 oo mar ayaan akhristay ayay dhahday. Alxamdulilah, Ilaahay xaaladii wuu iga bixiyay ayay dhahday. 20,000 oo mar oo istikfaar ah iyo laba rakaco salaad ayaan tukaday. Ilaahay ayaan baryay in Ilaahay faraj ii furo. Alxamdulilah, isla maalinta Ilaahay faraj ayuu ii furay. Waxay tiri, waa la yaabay ayay dhahday sida mucjisada leh ee xaaladaha u badbedelaysa istikfaarta. Aad iyo aad ayaan oola yaabay ayay dhahday. Alxamdulilah, aniga mushkiladeyda Ilaahay maalin gudaheeda ayuu igu xaliyay markaan akhristay 20,000 oo istikfaara, laba rakaco oo waxay ahayd salaatul xaaji ah iyo allabar markii aan sameeyey. Alxamdulilah, muraadkayga isla maalinta ayuu Ilaahay igu siiyey. Idin leeyahay istikfaarta laazima. Istikfaarta waxay furtaa albaabada xirnaa, quluubta xirneyd, irsaaqada xayirneyd, fahamka kaa xayirnaa, wax kasta oo sha'nigaaga iyo arrimahaaga adduun ah oo kaa xayirnaa oo dhan ayay kuu fureysaa. Istikfaarta laazima. Ya idin gudbin oo idin dhaafin laxdo ama daqiiqad inaad Ilaahay u istikfaarsanaysaan ma ogey, saacad iyo nuso saaca iyo saacado fara badanba waqtigiina ka mid ah ka faa'iideysta oo uga faa'iideysta istikfaarta iyo dikriga Ilaahay. Istikfaarta marnaba ha ka tagina, khaasatan haweenka. Aad iyo aad ayaan ugula dardaarmayaa. Istikfaarta muhiimadeeda maama la soo koobi karo. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: "Man lazima alistikfaar jacala Allahu min kulli hamin faraja wa min kulli dayqin makhraja warasaqahu min xaytu laa yaxtasib." Qofka istikfaarta laasimo, Ilaahay hami walba iyo murug walba faraj ayuu uga furayaa, cariiri walbana makhraj iyo meel uga baxa ayuu Ilaahay ka siinayaa. Ilaahayna meel uusan ka filaynin ayuu kaa irsaaqayaa. Walbo aan badino dhihidda astakfirullah, astakfirullah alcadiim, astakfirullah alcadiim wa atuubu ilayh. Waxaa ka sheekeynaya wiilkan, waxa uu leeyahay, waxaan idinkaga sheekeynayaa qisadeyda istikfaarta. Wuxuu leeyahay, istikfaarta marka akhrinaysid shardi ma aha in aad tiraahdo kadaa wa kadaa iyo kadaa, saas iyo saas iyo saas u baahanahay inaad tiraahdo muhiim ma aha. Keliya wuxuu dhahay u niyeyso in Ilaahay kuugu dambi dhaafo oo Ilaahayna ajar iyo xasanaad uu kugu siiyo istikfaarta aad akhrinayso. Kheyrna iska niyeyso mar walba, Ilaah wixii kheyr i waafaji, wixii sharna i hareer mari ayuu dhahay. Alxamdulilah, muddo isbuuca ayaan waday ayuu dhahay istikfaarta anigoo niyeysanayo dembi dhaaf iyo cafwi Ilaahay inaan ku helo. Alxamdulilah, wuxuu yiri arrimo fara badan oo weliba yacni 1, 2, 3, 4 ilaa 5 arrimood gaaraya oo igu adkaay ayaa wuxuu yiri Ilaah iigu fududeeyey muddo yar oo isbuuc gudaheeda ah. Alxamdulilah, shanteydii niyadood oo kala duwnaay iyo arrimahayga kala duwnaay Ilaahay wuxuu iga siiyey faraj iyo kheyr iyo wanaag ayuu igala kulmiyey. Istikfaarta ayay ku dhacday ayuu dhahay. Umniyadeyda iyo rajada aan Ilaahay xaggeeda ka lahayna wuxuu yiri waan wanaajiyey. Waxaan kaleento oo niyeystay ayuu dhahay dembi dhaaf iyo in Ilaahay qufraan igu siiyo. Kaliya ma ahayn yacni in Arrimahayga Ilaah igu xaliyo bas ma niyeysanin. Wuxuu yiri muhiimadda ugu weyn oo istikfaarta u akhrisanaya waxay ahayd dembi dhaaf kaliya. Marka aad noqoto qof Ilaah u dembi dhaafay oo xagga samada laga jecel yahayna, wuxuu yiri arrimaha arlada aad iyo aad ayay kuugu fududaanayaan. Arlada qof laga jecel yahayna waad noqonaysaa. Wax walbeentana waxay kugu soo sidii biyo daadahoo kale kugu soo galayaan, ayuu dhahay. Arrimahaaga dhan sidaas ayay u fududaanayaan. Kalena waxa uu ka sheekeynaya isagana qisadiisa, waxa uu leeyahay: Ilaahay baan ku dhaartay, nolosheydii ma istikfaarsanin, niyaddana wax kuma qaban in Ilaahay arrintaas iigu hirgeliyo. Si walba ay culus tahay, Ilaahay wuu ii hirgelinayay oo amarkeyga iyo niyaddeyda sida ay tahay Ilaahay wuu ii fulinayay. Waxa uu yiri mar walbana waxaan dhahaa: "Astakfirullaha alcadiim, astakfirullaha alxaliim, astakfirullaha alkariim." Sidaas ayaan mar walba dhahaa: "Astakfirullaha alcadiim, astakfirullaha alxaliim, astakfirullaha alkariim." Niyaddeyda wax kuma qabto, shayna ma niyeysto, mushkilad ha ahaato, rabitaan ha ahaato, wax kasteenta Ilaahay wuxuu yiri si ilbiriqsi ayuu Allah subxaanahu watacaala sida ay niyadeeda jeceshaha uga yeelaa arrimaheyga. Qisadan waxaa ka sheekeynaysa gabadhan. Waxay leedahay: wadcigayga maaliyadeed maadi ahaana aad iyo aad ayuu u hooseeyey oo u yaraa. Waxaan deganaa guri aad iyo aad u yar. Waxay tiri waxaan joogtay istikfaarta si Ilaahay xaaladeyda u bedelo oo xaalad wanaagsan Ilaah iigu bedelo. Waxa ay tiri alxamdulilaah, waxaan helay markaan joogtay istikfaarta shaqo, waxaan helay guri wanaagsan, guri weliba aad iyo aad u weyn oo laba dabaq ah. Ilaahay umuurteyda oo dhanna sida wanaagsan iyo xaal wanaagsan ayuu u bedelay. Waxaan akhrin jiray, ayay leedahay, "Astakfirullaha aladii laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh." Waxa uu leeyahay wiilkan: wallaahi istikfaarta waxay sameysaa mucjizaad ayay sameysaa. Waxa ay bedeshay nolosheydii, waxay ka bedeshay xaalad mugdi ah, fogaansho ah, qahar ah, dhib ah, nolol maraar oo kharaar. Waxa uu yiri alxamdulilah, nolosheedu waxay u bedeshay nolol iftiin ah, sacaado, reereyn, farxad, fudeyd, guur, safaro, muxuu yiri dakhliyaad, lacago, shaqooyin, farxad, owlaad ayaan ku helay, ayuu dhahay. Istikfaarta marka aan joogtay rakhaa iyo barwaaqo ayaan dhexgalay. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah, alxamdu lilaahi kamaa yanbaqii lijalaali wajhik wacadiimu sultaanik, ayuu leeyahay. Wuxuu yiri yaa jamaaca, waxaan idin leeyahay istakfiruu, istakfiruu, istakfiruu. Waa arki doontaa mucjisooyinka xaaladaha iyo nolosha aad gashaan farxadda ah. Qaaliga ah, walaalaha qaaliga ah, qisaskeenii laga arkay istikfaarta iyo faa'iidooyinkeedii, alxamdulilah, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Ilaahay mahad iska leh. Ilaahay noo dambi dhaafo dambigeena kii hore iyo kii dambe, mid yar iyo mid weyn, midaa ognahay iyo midaa ogeynba. Ilaahay noo dambi dhaafo. Waalidiinteena Ilaahu naxariisto sida anagoo yaryar noogu naxariisteen oo noo barbaariyeen, biidni raxmaan. Dambigeena iyo dambiga waalidkeen baa Allaha dhaafo. Jannaatulfirdowsi laclaha Allah nagu kulmiyo annagii dhammaan ummadda islaamka ah meel kastoo aan joogno. Ilaahay xifdigiisa iyo xirsigiisa Allahna geliyo. Ilaahay caafimaad, cimri barakeysan, cibaado suuban Ilaahay nagu irsaaqa biidni raxmaan. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa Ramadaanka inuuna gaarsiiyo annagoo caafimaad qabno. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa cibaadadiisa iyo kheyrkiisa iyo barakadiisa in Ilaahay nagu arsaaqa biidni raxmaan. Walaalaha qaaliga, insha Allahu kheyrkaas iyo sida aan uga qeybgeli lahayn inaan u diyaar garowno ayaa aad iyo aad u muhiimsan biidni raxmaan. Ilaahana waafajiyo. Astawdicukum Allah aladii laa yudiicu wadaa'icu. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaan illah.